رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Abishujaaca. Waxaan ka soo baxnay meytada iyo waxyaabaha dhintay, anagoo najaasaadka ku jirnay. Dhammaantood waa najaasa la yiri ilaa kalluunka ama malaayga, jaraadkoo ayaxii aadamiga maahane. Weelkana waa la dhaqayaa hadduu ey iyo qansiirba afka geliyo 7 maroo hal mar ay tahay turaab ama ciid. Wixii najaasaad ahna waa la dhaqayaa hal hal mar, saddex in laga dhigana way fiican tahay. Khamrada ayadoo iska taalla hadday qamowdo oo khal ay noqoto waa daahir. Haddii laga khalo oo shay inta lagu tuuro gacmaha iyo waxyaabaha lagula tago oo saa khal ay ku noqotona daahir ma aha. Faslun, wuxuu fasal u yahay axkaamu dami cinda almar'ati, dhiigga xukumyaalkiisii axkaamtiisa mar'ada agteeda. Ma aha wiil saqiin jeexdoo dhiig ka soo baxay iyo wiil oo dhiig matagay iyo sankiisoo dhiig ka soo baxay ma aha, laakiin waa dhanka dumarka marka la fiiriyo. Wayakhruju waxaa ka soo baxa min alfarji, farjiga dumarka, halaathatu dimaa'in, dhiigag saddex ah. Saddex dhiigood ayaa ka yimaada xubinka taranka ahee dumarka. Kow, damu lxaydi, xaydka dhiigga ama dhiigga xaydka. Labo, walnifaasi, ka dhalmada. Saddex, waalistixaadati, dhiig dareerka ama dhiig shubanka ama dhabar furanka, waxaad markaa dhahdaba. Dumarka farjigooda saddex dhiig baa ka yimaada, waxaan intaa ahayn oo dhiiga ka soo baxaana ma jiro. Wayakhruju waxaa ka soo baxa min alfarj, farjiga dumarka xaggiisa, halaathatu dimaa'in, dhiigagyaala saddexa. Saddex dhiig baa ka soo baxa. Kow, damu lxaydi, waa dhiigga xaydka ah, waa dhiigga caadada lagu magacaabo ama dowshahriga. Labo, walnifaasi, dhiigga nifaaska ah, waa midka dhalmadee umusha ah. Saddex, waalistixaadati, iyo dhiigga istixaadada la yidhaahdee markaa dhabar furanka ah. Falxaydu, xaydku, xaydka, huwa asagu alkhaariju, waa wax ka soo baxa. Huwa alkhaariju, khaarij waay, wuxuu ka yimaadaa dhiigga xaydka min farji almar'ati, gabadha farjigeeda. Gabadha farjigeeda ayuu markaa ka yimaadaa, waa dhiigga xaydka, calaa sabiili sixati, wadda caafimaad. Macnaha meesha wuxuu ula jeedaa cudur iyo xanuun iyo dhalmo sababtooda kuma yimaado dhiigga xaydka ah. Calaa sabiili sixati, waddo caafimaad ayta yuu yimaadaa, min gayri sababi alwilaadati, ilmo dhalashadooda sababtooda kuma yimaado. Walownuhu, midabkiisu waa dhiigga xaydka midabkiisa, aswadu, waa dhiig madow, muxtadimu, muxtadim ohoo kulul, markuu soo baxayana wuu kulul yahay, ladaacun, haddana xanuunjiya gabadha. Qaarkood baa madaxa waxay ku surayaan sariirta, qaara waxay qabsanayaan shay gacantay ku qabsanayso, xanuunsanaysa dareemayso, qaaraan kici karinba. Marka siyaalo kala duwan ayuu dumarku ku qabtaa dhiigga xaydka. Raggu wax guursanaya marka maxaa la rabaa? Inay ogaadaan dumarka xaaladoodu, inay ogaadaan. Waa ku furay uu iska leeyahay, maskiinta dhib ahaa, war iga tag, baktigaana maxay ku leedahay, maba ogaba waxay dhahaysay, wax kale ma oga maskiinta amaa nacde baxa.
Saddex baa qabtahay uleeyadeeda. Marka saa yeela samayn, ragga ha gartaano hana ogaadaano xaaladaha meesha jira. Waxyaabo fara badan baa naga qarsoon oo hoostooda ku jira. Markaasaa maskiintii markii la furay ay caafimaadday leeda, maxaa kaa keenay, maxaa u tiriba, maxaa? Marka xaaladaha noocaas ah rag waxaan dhihi lahaa inay ka fiirsadaan dumarka, aad uga fiirsada. Lamid ma aha, walaysa dakar kaluntha, walaysa dakar kaluntha, untha iyo dakar isku mid ma ahan. Waxyaabo fara badan ayaa jira oo Ilaahay ku dabeeciyey subxaana wa tacaala, isalyeelna aan markaa ahayn. Marka xaydku muxuu yidhi? Falxaydu, xaydku waa dhiigga xaydka ah. Huwa asagu alkhaariju, waa mid ka soo baxa, min farji almar'ati, gabadha farjigeeda, calaa sabiili sixati uga soo baxaa, wadda caafimaad, ayadoo caafimaad qabta yuu xaydku yimaadaa oo jiro sababtooda kuma yimaado. Min gayri sababi alwilaadati, dhalmo sababteeda keyrkeedna waa ku yimaadaa, oo owlaad dhalanaysa sababtoodu kuma yimaado. Walownuhu, dhiigga xaydka ah midabkiisa, aswadu, waa madow. Muxuu yidhi rasuulka? Ina damu alxayd damu alaswadu yucraf bihi. Dhiigga xaydku waa dhiig madow, madowgaasaa lagu yaqaanaa. Markuu Faadimada hadlaya nabiga, Faadima bint Abi Xubaysh, walownuhu aswad muxtadimun, waa mid muxtadim ahoo kulul kulul yahay dhiigga, ladaacun, waana xanuun leeyahay, xanuunjiyaa gabadha, khaasatan marka gudniinku uu yahay gudniin fircooni ah, ma ula sii jiro. Inkastoo labadaba, ama gabadha sunnaha u gudnaato ama yaysan gudnaanin, ama hala sameeyo fircooniya, intaba xumuu leeyahay, laakiin marna wadduu haystaa, marna meel la tolay ayuu markaa soo marayaa. Saasuu markaa ku kala duwan yahay. Kaasi waa dhiigga xaydka. Wanifaas waa dhiigga umushee. Huwa addamu, waa dhiig, alkhaariju, soo baxa, caqiba alwilaadati, dhalmo gadaasheeda. Hooyo markay ilmo dhasho, walow dhicisba ha ahaadee, dhiigga wuu yimaadaa. Marka dhiigga nifaas baa lagu magacaabaayo, waa dhiiggii dhalmada. Huwa addamu alkhaariju, waa dhiig yimaada, caqiba alwilaadati, wilaado iyo la umulid ama dhalmo gadaasheeda. Waalistixaadatu, istixaadadu, huwa addamu, waa dhiig, alkhaariju, soo baxa, fii gayri ayaami alxaydi iyo walnifaasi. Maalmo xaydna ma yimaado, maalmo nifaasoo umureed oo dhalmana ma yimaado, xilli kale iska yimaadaa, xilli kale ayuu markaa iska yimaadaa. Asaga dhiigga istixaada ah wuu ka xukun duwanaanayaa labada dhiig ee hore. Midkani wuxuu ku yimaadaa ama yimaadaa fii gayri ayaami alxaydi iyo walnifaasi, ayaamaha oo dhalmada iyo ayaamaha xaydka wakhti aan ahayn. Wuxuu ka soo baxaa farjiga dumarka meesha ugu soo sokeeya. Xidid magaciisa caadi la yidhaahdaa jira, kaasaa haraati intuu ku dhufto shaydaanka yaa go'a, markaasay gabadha dhiig daadinaysaa. Intaa wuxuu rabaa inuu cibaadada ka hadleeyo kana fasahaadiyo. Amaa dhiigga kale ee xaydka wuxuu ka yimaadaa aqsa alfarj, farjiga meesha ugu shisheeya ayuu markaa ka soo baxaa. Amaa istixaadada saasuu xaaladiisu ku yimaadaa, owlaad dhalanaysa sababtooda kuma yimaado, xayd wakhtigiisana ma yimaado. Saasaa lagu yaqaansaga oo dhabar furan. Wa aqalu alxaydi, xaydka waxaa yar, yowmun wa laylatun, habeen iyo maalin. Dhiigga xaydka wakhti uu gabadhu haayo habeen iyo maalin baa ugu yar. Wa akharu, inta badan, 15 yowman, wa 15 maalmood. Wa ghaalibuhu, sida haalibka ah uu u badan yahayna, sittun aw sabcun, waa lix ama toddoba. Dhiigga xaydka xaalkiisu waa sidaa. Habeen iyo maalin hadduu ku haayo kaana go'o, dhiiggi waa kaa go'ay, waana xayd. Hawelwelin. 24 saac baa laga yaabaa inuu haayo gabadha, kadibna uu ka go'o. Waa muddada ugu yar ee gabadhu hayn karo. Wa aqalu alxaydi, xaydka waxaa ugu yar, yowmun wa leyla, habeen iyo maalin. Wa akharu, waxaa ugu badan, 15 yowman, 15 maalmood. Markuu leeyahay 15 maalmood baa ugu badan, 15 maalmood dhiig xayd ma ka badan karo. Haddii 15 maalmood uu dhaafo, gabadha way qubaysanaysaa, istixaada lagu tirnaa. 15 maalmood waa la sugi karaa dhiiga xaydka. Amaa 15 maalmood hadduu ka bato ma jirto. Wa akharuhu 15 yowman. Wa ghaalibuhu waxaa laga wadaa haalibka waa sida ugu badan Ee gabdhuhu dhiiggu u haayo waa 6 maalmood ama 7 maalmood. 3 waa jirtaa, 4 waa dhici karta, 5 way dhici kartaa, 9 way dhici kartaa, 11 way dhici kara, laakiin haalibka sida ugu badan ee da'digu yahay waa 6 ama 7. Wa aqalu nifaasi, dhiigga nifaaska waxaa ugu yar asaga laxda, waa daqiiqad dhag inuu soo dhaho, soo qubto, kadib wuu istaagi karaa, waa dhiigga nifaaska. Wa akharu waxaa ugu badan 60 yowman, 60 maalmood. Wa ghaalibuhu, sida haalibkuusan dhaafin inta badanna, 40 yowman, waa 40 maalmood. Waa dhiigga dhalmada, laxda ugu yar asaga. Waxaa dhici karta gabadha markay ilmuhu ka soo baxaan inuu yimaado daqiiqad kadibna uu ka go'o, waa wakhtiga ugu yar. 60 maalmood ayaa ugu badan buu leeyahay, waa madhabka marka la fiiriyo. Amaa fuqahada gobol ka mid waxay leeyihiin dhiigga 40 baa ugu badan, 40 waxay ka bataa 20 baa loogu darayaa, Shaaficiya qabta, waa madhabka hadda aanu haysano. 60 maalmood buu noqonayaa bay leeyihiin, oo 40 maalmood haddii gabadha dhiig dhashaa dhiigga 40 maalmood uu uga go'i waayo, 20 baa loogu darayaa. Marka waxay leeyihiin wa akharuhu 60 yowman, 60 maalmood. Qolaa ku diidana waxay leeyihiin wax lagu darayaa ma jiro. Gabadhii saxaabiyadda waxay teena dhasha wakhtigii rasuulka waxay salaada ka fadhiisan jirtay 40 maalmood. 40 wixii ka badan bay leeyihiin istixaada lagu tirnaa asagana. Gabadha dhasha ama hooyada dhasha 40 maalmood oo aan la gaarin haddii dhiigga ka go'o 40 ma sugaysay ogaa. 40-aa ku jira ay ku leedahay, 40-aa ku jira. Ee 40-ka markaa ku jirtid walaal waa marka uu dhiigu yahay talantaali inuu socdo, laakiin laga yaabeesha 20 maalmood kadib inuu dhiiggii ka go'ay, ma sugay? Waa maya. Maxay u tukanaysa hooy? 40-aa ku jira. 40-ka marka waa lagu jiraa la leeyahay waa markuu ugu badan yahay 40. Laakiin gabadhii ka hor dhiigga ka go'a, nadiifna noqota, hubisa in dhiiggii uu go'ay, markaas waxaa laga rabaa inay cibaadada la timaado, tahaarada markaa la timaado. Wagaalibuhu haalibkiisa 40 yowman, 40 maalmood waaye. Wa aqalu duhri, daahir ahaansha inta ugu yar, bayna alxaydatayni, laba dhiig inta u dhaxaysa, intay gabadha daahir noqon karto dhiigu ka maqnaan kara, waxaa ugu yar 15 yowman, 15 maalmood. Walaa xadda, xad ma laha, liakharihi, badnaantiisa. Dhiig intuu u badan yahay daahir ahaashada xad male. Waxaa dhici karta gabadha bishaanoo dhan inuusan dhiig u imaanin, amase aakhirka bisha inay ka hesho 1-da, 2-da ilaa 29-ka ay gaarto ama 28 inaysan dhiigba arkin, nadiif ay ahaato. 29-ka inuu dhiig ku dhaco, 30 uu haayo, 31 uu haayo, bisha kowdeeda ay gasho, kadibna dhiigu ka go'o. Marka xad ma laha, walaa xadda liakhari, inta ugu badan ay gabadhu daahir noqon karto. Wa aqalu zamanin, zamankan ugu yar, tuxiidu fiihi almar'atu, gabadh ay ku xaysho, 9 siniina, waa 9 sano. Da'da ugu yar ee la dhihi kara gabar dhiiguu ku dhacay waa 9 sano. Saa darteed bay fuqahadu waxay leeyihiin sano gabar hadday gaarto dhiigna u yimaado xayd waaye. 9 sana wixii ka yar dhiiggii yimaada xayd ma aha. Gabar 5 jir ahaa dhiig u yimid, xayd miya? Maya. 6 jir baa dhiig u yimid, ma aha. 7 jir baa u yimid, ma aha. 8 jir baa dhiig u yimid, xanuun baa dhakhtarka gee. Macnuhu waa sidaa. Amaa 9 sano haddii la gaaro gabadha dhiig u yimaado, waa xadka ugu yar baa la yidhaahdaa ee dhiigu ku imaan karo. Laakiin 12, 13, wax noocaasoo kale ah. Inta badan gabdhaha meelaha lalaban jooga, meelihiinoo kale waxbaa la cunayaa, soo maaha? Talaagada iyo faranjeerka iyo wax le ku jiro, spondes maa lahaa, iyo waxaa ku jira ii sheeg timir, iyo waxaa ku jira kii dhex lismarinay, slashki wax lismariyay. Iyo gabadha markay dul saaran tahay, hal darsi markay akhriso iskuulka looga soo dhigo, waa furaysaa dhadhanka iyo jaamka, waxbay mamarsanaysaa, way soo qaadanaysaa, jibsiya u yaala, waa soo dhexgelinaysaa. Gabadh noocaas ka waraba gabadh dhib imaada sagaalka marka sare mara soo soo maaha. Gabdhaha meelaha qaxda jooga laga yaabee maantan inaysan wax cunin, howlna ay hayso. Gabadhan laga yaabee ee ii sheeg meelaha dhibaatada badan joogta, maantoo dhan say howl u haysay, cambuulaa la siinaa, waxeeda saliida kore loogu shubaa. Haddii saliiddu ka dhammaato ma lahayo saliid kale loogu daro. Goormuu dhib ku dhacataa?
Ma jirto. Waa laga yaabaa marka gabadha noocaasoo kale ah inay dhiigu ay gaarto 15 sano, 16 sano dhiig ugu yimaado. Wuu ka qayb qaadanayaa waxaan fitamiinaadka ah, waxaan cunitaanka jirka gelahaya wuu ka qayb qaadanayaa. Gabdhay gabar yar baad arkaysaa hadda, gabar yariisaa arkaysaa, waxaad umalaysaa saddex dhal horaadkeeda markaa fiiriso, haddii qaabkeeda aad fiiriso, maasha Allah aan dhahno, waxyaaba fara badanoo noocaasa markaa jira. Marka saa darteed ayaa waxaa la leeyahay wa aqalu zamanin, waqti kan u yar, taxiidu ay ku dhiigto ama ay ku xaysho fiihi waqtiga gudihiisa almar'atu naag ama gabar 9 siniina, waa 9 sano. Wa aqalu alxamli, uur waxaa ugu yar 6 ashhur, 6 bilood. Wa akharu, waxaa ugu badan 4 siniin sano. Wa haalibuhu, sida haalibkii dumarku ku dhalaana 9 ashhurin, waa 9 bilood. 9 bilood ay markaa ay ku dhashaan ciyaalka oo uurka la wadaa. Wa aqalu alxamli markuu leeyahay uur inta cunug ku jiri kara oo uu ku dhalan karo waa 6 ashhurin, muxuu daliilsanayaa? Wuxuu daliilsanayaa wa xamluhu wa fisaaluhu, tafsiirkan kusoo marnay soo maaha, 30 shahran. Uurqaadka canuga iyo intuu ka dhalaayo waa 30 bilood. 30 bilood waa meeqa marka? 30 bilood waxaad ka goysaa uurka inta lagu sido iyo inta la nuujinayo nuugmada oo 2 sano ah. 2 sano waa meeqa bilood marka? Iisoo qora. 2 sano haddii la yidhaahdo meeqa bilood bay noqonaysaa? 2 sano 24 soo maaha? 24 bilood, maasha Allah. Macnaha waa 12 bilood oo hal sano ah iyo 12 biloodoo hal sano markaa ah, 24 bil bay noqotay. Ilaahna muxuu dhahay 30 shahra. Meeqaa ka dhiman 30-ka bilood? Iisoo qora ayadana. 24 bil haddaan haysano, 30-ka bil meeqaa ka dhiman? Lixdaa ka dhiman. Jazaaka Allah khayr. Lixdaa marka waa lixda uurka hadda uu ku sheegay marka. Wa aqalu alxamli 6 ashhurin. Gabadhaa soo guursatay, markaad soo guursatay 6 bil kadib bay dhashay. Qayline waa looga horeeyey, hortiyaa la barbaray hadhihin, waa iska macquul, lix baa lagu dhali karaa, soo maaha? Lama barbarin, laakiin waa suuragal. Qofka marka muslimka inuu iska boodima 9 bilaa lagu dhalaa kanaa saas eh, saddexdan bil ka horta ilmaha ani malihi ha dhihin, ha iska boodin. Waa inaad ogaataa Ilaahay inuu tilmaamay 6 bil in lagu dhali karo ilmaha. 9 bil waa sida haalibka ah. Ilahay markuu ka hadlayna muxuu yidhi? Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Ilaa qadarin macluum, waa qadar macluum la yaqaan, waa 9 bilood. Way ka yeeyan kartaa, wayna ka badan kartaa. 6 bil hooyay ku dhali kartaa in sha Allahu tacaala. Wa aqalu alxamli 6 ashhurin, waa 6 bilood. Wa akharuhu, inta ugu badan, 4 siniin, waa 4 sano. 4 sano caloosha ku jira cunuga waa lahayn karaa. Wa haalibuhu, sida haalibka ahna, 9 ashhurin, waa 6 bilood buu dhahay imaamka. Wayaxrumu, waxaa ka xaraam ah, bilxaydi, kuwa dhiigga xaydka qaba, iyo walnifaasi, kuwa dhalmada, thamaaniyatu ashyaa, sideed waxyaabood ayaa ka mamnuuca. Laakiin meesha aynoo joogto in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu